Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb shanaad iyo taxanihii gabay xayirka. Dhegaystayaal, bartamaha sannadihii lixdanadii qarnigii 20aad ayaa waxaa la gabay xayiray gabaygii Annagoo Taleexnaal ee Ismaaciil Mire, toddobaadkii horena aydun barnaamijkan ku maqasheen. Waa beryihii dalweynaha Soomaalida uu jaadku ku baahay, oo awal waa la iska cuni jiray uune ay dhallinyaro badani habtumasho u adeegsadeen. Waa xilligii magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka wada furmeen aqallada sida quruxda badan u goglan ee gelinka dambe markii shaqada laga soo baxo lana qadeeyo ay ragga kuwa qayira qaarkood u carraabi jireen. Waa xilligii raaxasiinta raggaasi uu dumar aan yarayn u noqday il dhaqaale oo maalinta oo idil ay si buuxda uga xoogsadaan. Waana xilligii isdhexgalka laboodka iyo dhadigoodka aan isqabin ay bulshadu dulqaadka dheeraadka ah u yeelatay. Waa xilligii waayeelka iyo aqoon-yahanada diinta islaamku ay dhaqankaa cusub aad uga soo hor jeesteen, hase ahaatee inay wax ka beddelaan ay ku guulaysan kari waayeen. Xilligaas isaga ah ayaa gabaygii Ismaaciil Mire loo soo dhigtay. Tix ku saabsan dhaqankii markaa jiray oo tilmaan tumasho ah ayaa waxaa garab dhigay gabyaa macallimiintii horena ka mid ahaa oo Allaha u naxariistee Cabdisalaan Xaaji Aadan la odhan jiray. Wuxuu Cabdisalaan ahaa hal abuur aad ugu xeel dheer maansada dabeecsan ee reer magaalka, kaftanka iyo maaweelada dartoodna loo tiriyo. Dhowr jeer ayuu Sayid Maxamed qudhiisa gabay xayiray, oo gabayadiisii kuwo aan laga aqoon inta tiriyey uu weliba isagii ku nabay. Intii maqashana laga dhaadhicin kari waayey inaan sayidku tirine Cabdisalaan oo isu ekaysiinayaa uu tiriyey. Sidaan meel hore ku soo xusay, gabaygan Cabdisalaan waa tilmaan tumasho, halka kii Ismaaciil Mire uu tilmaan dagaal ka ahaa. Qaafiyad ahaan waa isku midoo labaduba xarafka ta'da ah ayay ku wada tirsan yihiin. Erayada uu Cabdisalaan adeegsanayaa badanaa waa isla kuwii Ismaaciil, taasina waxay ka mid tahay tilmaamaha gabayxayirka wanaagsan lagu yaqaan. Colkii uu Ismaaciil tilmaamay ee 7000 uu ku sheegay waxaa laga qalqaaliyey Taleex. Cabdisalaan iyo saaxiibbadiisii toddobada ahaana togga Herar ayay ku sugnaayeen markii ay isla soo qaadeen qabanqaabada qayilaadda maalinta gelinkeeda dambe. Ismaaciil iyo Daraawiishe meeshii ay fardaha kaga duuleen, Cabdisalaan iyo saaxiibadii tagsi bay kaga dhaceen, kaasoo goobta dagaalka halkeedii iyaga suuqa jaadka ula cararay. Ismaaciil iyo Daraawiishi halkii ay cadowga ilaalada uga dirsadeen, Cabdisalaan iyo.
Intay u yeedheen u heesaysay. Wuxuu yidhi: heesaha rag bow tamar garoo loona tiriyaaye, turjubaanadeediyo kuway tabaysay soo qaadnay, kaban tararaxleeya iyo durbaan faraha taabsiiye, sida geel maqaar loo tuboo lagu tiraabayo, alla tiirigii heesi jiray noogu tacab sawdka, Ilaahay ha tabantaabiyee, tiisa nagu daaji, annaguna tastuurtay lahayd sacabka tiitaynay. Gabayga Cabdisalaan intiisa dhammaadka ahi waxay ku saabsan tahay ambabaxii fanaaniinta iyo habeenkaa gelinkiisii dambe. Run ahaantiina si asluubaysanoo qaar gabay xayirada kale ka mid ah ka anshax wanaagsan ayuu inagu soo tabiyey. Tixdii iyo habeenkiiba wuxuu ku soo idleeyey: goortay cabbaar noo tumeen tegis u qoondayste, sheekadu hablahay noo taxnayd, toganay haasaawe, tarantaaligii laba gacmood tahan isweydaarte, inkastoy taftuba noo dhoweyd, teeda sharaf eegnay, waase taag darreeyaa haddaan taabta geedkaba eh, habeenkaa ninkii tamar lahaa taxay marqaankiisa buuri. Laba gabay oo ujeedda ahaan aad u kala fog haba ahaadeene, qaar ka mida lafagurayaasha maansada Soomaalidu siday qireen, labada gabyaa mid waliba wuxuu ku guulaystay kana soo dhalaalay tii uu isagu abbaaray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.